Waxaan maanta isugu nimi halkan annagoo ah laba dalladood oo xisbiyada siyaasadda dalka iyo maxay ahayd civil society-ga, bulshada rayidka ah, dad kamida iyaguna oo aada u fara badan maanta halkan aan iyagu nala fadhiyin hadda, laakiin aanu wakiil ka nahay. Waxa aanu maanta geynay maxkamadda sare dacwad, ayadoo qareennano ay wakiil naga yihiin, dacwad khusaysa sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka, aqalka sarena soo ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay ahayd saxeexay. Sharcigaasoo annagoo aanu u aragno sharci aan dastuuri ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan, oo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda sinaanta, xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda. Sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay, waa sharci isugu dhex jira sharciga Yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo, ee horeeya hele la yidhaahdo, iyo 4.5. Annaga halkaanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 wixii la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci Soomaali la degay, heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa, waqtigii xalka loo baahnaa, laakiin maanta xuquuq badan la tegay, xuquuq dadka shacabka Banaadir, xuquuqda beerakacayaasha, xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan, xuquuqda dadka dhulkoodii oo dhan haysato Shabaab, oo intaas oo dhan oo aan sida sharciga ku qoran la yidhi waxaa deegaan doorashaa la geynayaa kursiga aan tegi karin ama aan looba ogolaanin. Dadkaas oo dhan xuquuqdoodaanu difaacayna. Annaga waxaanu u taagannahay inaan dagalka wareer iyo jahawareer ka dhicin. Hadda waynu la soconnaa waqtigii doorashadaa la galay, waqtigii aada buu u dhow yahay. Ilaa haddana muddadaa dheer waxa la xallin waayey waxa weeye sidii sharcigaasi, sharciyada ama kaa laga soo tegay ee hore eenu anagu difaacayno oo ah nidaamka isu dheelitiran ama proportional representation la yidhaahdo, nidaamkaasaanu anagu difaacaynaa. Waxaanu diidanahay kan laga daba keenay. Nidaamkaa hore waa nidaam 5 sanood loo soo diyaargaroobayay, waa nidaam ay dowlad goboleedyada iyo ku heshiiyeen dowladda dhexe, waa nidaam golaha wasiiradu soo ansixiyeen, waa nidaam xataa baarlamaanku akhrintiisii hore u maray. Isla markaa waqti go-an unbaa la gaadhay, go-aan in la tuuro, kan la keeno. Kani markaa ha doorasho waa lagu, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn, doorasho buuq iyo dagaal badan keeni karto. Xataa kan imika lagu heshiin la-yahay, halkee lagu qabanayaa, yaa ka qaybgelaya, yaan ka qaybgelaya? Marka waxaanu anagu dacwadan maanta u geynay maxkamadda sare waxa weeye nidaamkaasaanu ka horjeednaa, waa duraynaa. Constitutionkana ansixiyey waxaa ku jira qodobka 86 oo odhanaya sharci kasta oo constitutionka kasoo horjeeda waa la duri karaa. Waxaanu u qabanay qareenno waaweyn, waxaanu rajaynaynaa in cadaalad laga raaco. Si dana shaksiya kuma wadana annagu, inta iyadaasoo xisbi, dalladaha waaweyn iyo civil society-go sidaa taqaaniin ah, iyaguna dee bulshada rayidka ah ee wadanka, danta dalka iyo inaan dhibaata imaanin baanu isugu raacnay, isku feker ka noqonay, isku ra'yi ka noqonay. Sidaa awgeed maxkamaddii way naga qabatay maanta kayskaana. Waxaan rajaynaynaa in deg deg loo mudeeyo, intaan doorashadu dhicinna in go-aan dhaqso ah laga gaadho, dadkuna ay xuquuqdooda helaan, xuquuqdaa dastuurku siiyey ee qodobka cutubka labaad ee dastuurku xaqa uu siiyey ee loo siman yahay in ay dadku helaan. Maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa inay cadaalad ku shaqayso. Waana mahad.